بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 39aad, xadiiskii afaraad. Wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa nisaa'a almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, ha yasina oo ha daraabina ama ha quursanina, jaaratun daras, lijaaratihaa, daraskeeda yaysan ka xaqirin, walow firsana shaatin, walow Allaha ka dhigay firsana shaatin, ri qoobkeeda oo la sadaqeeyaba Allaha ka dhige, yaysan yasin oo yaysan quursanin, yaysan yasin. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani hore ayaan uga soo sheekaynay. Baabkii waxaan ku soo qaadanay baabu kathrati turuqi alkhayri ayaan ku soo sharaxnay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskani, waxaa sunno ah tabaadulu alhadiyati bayna aljiiraani. Waxaa sunno ah inay hadiyada isdhadhaafsadaan, waxyaalaha hadiyooyinka inay isdhadhaafsadaan jiiraanka ama deriska, inay waxyaalaha hadiyooyinka la isdhadhaafsado, si kasta ha u yaraato. Walow firsana shaatin baa layidhi, firsankaas ba Allah ka dhigay. Firsankan waxaan horey usoo sheegnay, alfirsan waxaa la yidhahdaa cadiimun, waayahay, cadmun fiihi qaliilun min allaxmi, waa laf yaro oo hilib yar iskale waay oo ku taala riida qoobkeeda. Wa canhu, xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan u diidin, laa yamnac, yuusan mamnuucin, jaarun daris, jaarahu, dariskiisa yuusan u diidin, an yakrisa, inuu ku tallaasho oo ku xirto, khashabatan, qori, fii jidaarihi, derbigiisa uu ku xirto, yuusan u diidin inay isku dul dhistaan. Huma yaquulu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: maa lii araakum, maxaa idinku dhacay, canhaa, sunnadaasi aan idinkaga warramay, mucridiina, waxaad tihiin kuwa ka jeesanaya. Wallaahi aan ku dhaartay, la armiyanna, waan tuurayaa oo waan tuurayaa, bihaa, sunnada, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdeeda ayaan kusoo dhex ridayaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Waxaa kaloo la wariyey khushbatunna waa la wariyey. Ruwiya, waxaa kaloo la wariyey macnaha laa yamnac jaarun jaarahu an yagrisa khashabatan meesha ahayd. Waxaa kaloo la wariyey khushubahuna waa la wariyey bilidaafa, macnaha ayadoo loo idaafaynayo mise jamac ayadoo laga dhigayo. Waxaa kaloo la wariyeyna khashabatanna waa la wariyey, tanwiin ayadoo la akhrinayo, cala alifraadi, mufrad ayadoo ah. Waxau yidhi: maa lii araakum canha mucridiina, buu yidhi Abu Hurayra, maxaa idinku dhacay waxaan idiin sheegaya oad ka jeesanaysaan, yacni can haadihi sunna, sunnadan rasuulka ka sugnaatay aan idiin sheegaya maxaad uga jeesanaysaan? Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa yamnac jaarun jaarahu an yakrisa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu garsi khashabi fii jidaari ljaari ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra: la armiyanna buu yidhi, macnaha la adribanna, waan ku dhufanayaa, waan ku garaacayaa sunnadaani, bayna aktaafikum, dhexdiina ayaan ku ridayaa, ku dhaqma mise iska daaya, idinka idin taalla. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa tacaawunka jiiraanka meesha la gaarsiiyey. Macnaha aad buu u fog yahay, macnaha dariska inay istacaawunaan oo iskaalmaystaan.
Aad baa loo meel dheer baa la geeyey. Iyo tasaamuxa, inay isa saamuxaan wixii ka dhexeeya deriska, wixii haddii wax dhexdooda maraan inay isa saamaxaan ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Waxaa kaloo la rabaa haddii ay wax isku qabtaan deriska inay isu tanaasulaan, altanaasulu can bacdi alxuquuqi bimaa yanfacuhum walaa yaduruhu. Waxaa la rabaa dadka deriska ah qofka kale deriskiisa inuu u tanaasulo xuquuq asaga iska lahaa, inuu qaarkiisa uga tanaasulo. Xuquuqda aad ka tanaasulaysana oo asagana qofka deriskana anfacaysa, adigana dhib aan kuu geysanaynin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa laysa lijaarin an yamnaca jaarahu bishayin yanfacuhu walaa yaduruhu, sawa'an kana fi lbanaa'i aw fii gayrihi min muraafaqaati alxayaati. Qofka deriska ah uma bannaana inuu u diido deriskiisa wax deriskana anfacaya, asagana aan dhib uga imaanaynin. Waxaasi waxaa la mid ah waxa waaye guryaha laysku dhisanayo oo laysku dhejisanayo iyo wixii la mida iyo wixii kaleba oo waxyaalaha noloshaba ay ku socoto, muraafaqaatulxayaat la yidhaahdo, waxyaalaha nolosha ku dareersatay inaan loo diidin deriska oo asagana dheef ugu jirto, adigana aan dhib kaaga imaanaynin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa tacaawun aljiiraan madharun min madaahir alukhuwati alislaamiya wa takaaful almujtamac. Waxaa la yidhaahdaa tacaawunka deriska iskaalmaysigiisa waa muuqaal waay. Maxay ka mid tahay? Muuqaalada walaalnimada islaamka waay. Al-ukhuwatu alislaamiya, walaalnimada islaamka madaahirta lagu yaqaano inay dadkaasi ukhuwa islaamiya ay ka dhexayso, waxaa lagu garanaya deriskaasi waxa waaye siday isku kaalmaysanayaan, takaafulka siday isku kafaalo qaadayaan, qofba qofka kale kafaalo qaadayo oo la isgacan qabanayo. Bulshadaasi bulsho walaalnimo islaam ka muuqato waaye. Haddii intaas laga haynin, walaalnimo al-ukhuwa alislaamiya madaahirteedii kama muuqato. Wa canhu radia allaahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofkii ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumaysan, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, ha maamuso, dayfahu, martidiisii. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii ilaahay iyo maalinta yowma alqiyaama rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, amise ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi iidaa'i aljiiraani ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: falaa yu'dii jaarahu, qofkii ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow daraskiisa yuusan dhibin. Laa falaa yu'dii, laada naafiye waaye. Waxa haddii la qadaro fa huwa laa yu'dii, dhibi maayo waaye, macnaha yuusan dhibin waaye. Waxa waaye falaa yu'dii jaarahu, daraskiisa dhibi maayo, macnahaasa yuusan dhibin waaye daraskiisa. Marka qofkii ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, wax kasta oo nacfi ku jira ha ku hadlo, oo waxa waaye haddii kale ha iska aamuso, waxaan nacfi ku jirin ha ku hadlin. Xadiiska markaan soo koobno waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu iidaa'i aljaari wa iidaa'uhu munaafin likamaali aliimaani. Waxaa la xadiiska waxaan ka qaadanaynaa deriska in la dhiba inay xaaraam tahay. Dhibitaanka deriska la dhibaaya, deriska inaad dhibtana waxa waaye waxa iimaankaagii ayaa iimaankaaga dhammaystirnimadiisii ayaa dhaawac gaaraya. Iimaankaaga inuu dhammaystirmo ayaa anfoobaysa oo meesha ka baxaysa. Iimaan dhammaystiran meesha kuma hayso mar haddaad deriskaa dhibayso. Xadiiska waxaa kale uu nagu baraarujinayaa in aan, maxaan ku rahda, qofka martida inaan karaamayno oo aan maamusno. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa, xadiiska wuxuu nooga digayaa inaan waxyaalaha hadalka inaan iska dabaalano, altaxdiiru min khawdin fi lkalaami, alkalaamu albaatil, hadalka baatilka inaan iska dhex dabaalano oo maanta o dhan iska daldalanno. Waxa waye xadiiska waa nooga digayaa sida xanta oo kale. Qof kasta oo muslima Haddii qof kale uu la yimaado xan ula yimaado, inuu iskaga tago, mise uu qofkaasi dhaafniyo xanta iga daa inuu yidhaahdo. Namiimada oo kale, isku dirdirka inuusan asagana ku dhicin, ina namiimana uusan raalli ka ahaanin, iyo wixii la midaba waxyaalaha hadallada baatilka oo dhan qofka inuu ka digtoonaado ayaa la rabaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinayaa sukuut, aamusnaan. Qofka inuu aamusnaado, waxa waaye inuu iska aamusnaado cinda cadami faa'idati alkalaami. Hadduu hadalkaba aan faa'iido lahayn, hadalka aad ku hadlaysa mar hadduusanba faa'iido lahayn, in aad iska dhaafto ayaa la rabaa, in aad iska dhaafto marba hadduusan hadalka uusan faa'iido lahayn. Waxa waaye xadiiska wuxuu nagu tarqiibinayaa qofka inuu aamusnaanta laasimo, hadalka aan faa'iidada lahayn inuu ka aamusnaado ayaa xadiiska noogu buraarujinayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa iimaanka wuxuu leeyahay aathaar iyo thimaar ayuu leeyahay. Iimaanka muxuu leeyahay? Aathaar ama thimaar ayuu leeyahay oo ku tusaysa ixsaanka, in ixsaan loo sameeyo deriska, ila aljiwaari, deriska in ixsaan loo sameeyo ayuu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa. Maxaa iimaanka raadka ka dhalanayo waayo. Iimaanka raad buu reebayaa. Iimaanka raadkiisa ama miraha ka dhalanaya iimaankaasi inuu miro dhaliyey, inuu raad reebay, wuxuu ku tusayaa ixsaanka aad deriska aad u samaynayso. Iimaankaaga waxa waaye mirihiisa waaye inaad deriska ixsaan aad u samayso, inaad martida aad maamuusto oo aad karaamayso, inaad hadalka wanaagsan aad ku hadasho, inaan aamusnaanta aad laasimto cindamaa laa yanfacu alkalaamu, hadalka hadduusan waxba anfacaynin in aad aamusnaanta inaad laasimto ayaa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan iyo walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana dhab u rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa wanaag ha u sameeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama si dhaba u rumaysanow, falyukrim dayfahu, martidiisi ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama si dhaba u rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, mise iska aamuso. Rawaahu Muslim bihada allafdi, wa rawahu Albukhaariyu bacduhu. Imaamu Bukhaarina xadiiskan qaarkiis ayuu wariyey. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'dii jaarahu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lxathi cala ikraami aljaari waaldayfi ayuu ku soo qaatay. Xadiiskan xadiiskii hore aan u soo marnay unbuu la mid yahay fawaa'idiisii. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idiisii, waxyaalahaan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah xaqiiqada iimaanka, macnaha xaqiiqatu liimaan waay bilyawmi alaakhir, rumaysanaanta aakhire la rumaysan yahay waxa waaye dhabta haddii loo rumaysan yahay, wa kamaali waxa shucuuri bilmas-uuliya raciyatun xusnuljiwaari, waxa waaye ricaayatu xusnuljiwaari waaye. Iimaanka xaqiiqadiisa, qofka inuu iimaankiisa dhab yahay, rumaysanaanta Ilaahay rumaysan yahay dhab tahay, aakhiro rumaysanaanta uu rumaysan yahay dhab tahay, waxaa la yidhahdaa shucuurkiisa ayaa dhammaystirmaya. Waxa waaye kamaalu shucuuri bilmas-uuliya, mas-uuliyadda saaran dareensanaanta uu dareensan yahay ayaa aad ayay u saraysaa. Ricaayada, ilaalinta uu ilaalinaya xusnuljiwaari waay, jawaar dariska wanaagsan inuu aad u ilaalinayo waay. Wa ikraami dayfi, martida maamusitaankeeda, inuu martida maamuso ayaa aad u sareeya, macnaha aad buu martida u maamusayaa. Wa iltizaami alkalaami atayib, waxa waaye mar walba wuxuu laasimayaa hadal wanaagsan, wasukuuti, aamusnaan, intaas ayuu laasimayaa. Xadiiska sideedaad, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina lii jiiraanayni, ina lii jiiraani, ina lii jaarayni, aniga waxaan leeyahay laba deris ayaan leeyahay. Fa ayuhumaa uhdiya, haddii aan wax inaan wax hadiyeeyo aan rabo, labada jiiraan aan leeyahay kee baan u hormarinayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa aqrabahumaa minka baaban, midka kugu albaab dhow kaas ayaa waxa waaye ayaa ugu hormarsiinaysaa.
Rawaahu Lbukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray xadiiska. Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu ayu ljiwaari aqrabu waay ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani marka axaadiistii hore buu la mid yahay. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah istixbaabu taqdiimi aljaari alaqrabi falaqrab. Waxa waaye waxaa sunno ah in dariska mar walba loo hormariyo, marba midka kuu dhow inaad u hormariso. Alaqrabu falaqrab, midba midka kaaga dhow waay. Idaa lam yaqdir cala alixsaani ila aljamiic, hadduusan qofka dhammaantooda inuu ixsaan u sameeyo uusan awood lahayn, waxaa sunno ah dariska midba midka kaaga dhow inaad wanaag u samayso oo aad, maxaanku idhaahdaa, hadiyada iyo wixii ka midaba aad u hormariso. Xadiiska sagaalaad, wa can Cabdillaahi ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru lasxaabi, dad saaxiiba waxaa u khayr badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa tacaala, khayruhum lisaaxibihi, mid kastaba midka saaxiibkiisa kan u khayr badan ayaa Ilaahay agtiisana ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani, darasna waxaa u khayr badan, cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa, khayruhum, midkooda u khayr badan, lijaarihi, midba midka daraskiisa si ugu khayr badan yahay ayuu Ilaahay agtiisana ugu khayr badan yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaaa fi lixsaani ila alkhadami ayuu kusoo qaatay. Marka khayru lasxaabi buu rasuulka, asxaab waxaa u khayr badan, macnaha akharuhum thawaaban wa akramuhum manzila waay, kuwa ugu thawaabka badan labada qof oo saaxiibka ah, kan thawaabka badan oo waxa waaye mansilada Ilaahay agtiisa uu ku helaayana ugu musiba ugu fiican waxa waaye kan ugu waxa waaye saaxiibkiisa u fiican waaye. Saas oo kale jiiraankana kan ajarka badan, labada qof oo jiiraanka midka ajarka badan iyo midka mansilada Ilaahay agtiisa ku weyn waa midka qofka saaxiibkii dariskiisa u karaamay waaye. Khayruhum liasxaabih khayruhum lijiiraanihi waa la mid. Akharuhum qiyaaman fi bimaa yanfacu saaxibahu wa yadfacu canhu aladaa, qofba qofka kale intuu kaga badan yahay waxaa saaxiibkiisa ama dariskiisa anfacaya kaga shaqaynaya oo dhibkana kaga difaacaya inta ay la eg tahay ayuu khayrkiisa iyo mansiladiisana ay la eg tahay waay. Sidaas oo kale waxay khayruhum lijaarihi, dariskiisana kaas ayaa u khayr badan waay. Qofka u fiican dariska, dariska kii u fiican baa Ilaahay agtiisana ugu fiican. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu buraarujinayaa in lasoo kasbo, lasoo xasiliyo annafcu lilasdiqaa'i, nafciga iyo waxtarka in loo soo hormariyo dadka asdiqada ah ama jiiraanka in loo hormariyo, waalxirsu calaa dafci aladaa canhum, in lagu dadaalo waxa waaye dhibka sidii looga dulqaadi lahaa, qofka dariskiisa siduu dhibka ugu dulqaadi lahaa in mar walbaba lagu dadaalo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka xadiiskani waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayn haddaan intaan uga baxno, waxa waaye xadiiskani markaan ka baxno baabkii kale 40aad ayaan usoo gudubnay. Mar haddii wixii oo dhan aan ka soo baxnay, haddana waxaan usoo gudbaynaa baabu biri lwaalidayni wa silati alarxaami. Baabkani wuxuu ka sheekaynayaa waalidiintii ku dhalay, hooyadaa iyo aabbaha, sidaad baari ugu noqon lahayd, iyo waxa waaye waalidiintaadii wixii dadkii la dhashay oo arxaamta la yidhahdo, qaraabadana sidaad ku xidhiirin lahayd. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina, wa bilwaalidayni wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, wanaag u sameeya, wa bidilqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahana ixsaan u sameeya, walyataama, agoonka aabbihiisa dhintayna ixsaan u sameeya, waalmasaakiin, kuwa masaakiinta waxay haystaan ay ku yar yihiin ixsaan u sameeya, waaljaari dilqurbaa, dariska kuu dhowna ixsaan u sameeya, waaljaari ljunubi, dariska kaa fogna ixsaan u sameeya, waasaaxibi biljanbi, midka aad dhinaca isku haysaana oo wada socotaanna ixsaan u sameeya, musaafir aad ahaataan iyo waxay rabta ha noqotee, wabnu sabiili, qofka musaafirka ana wanaag u sameeya, iyo wamaa malakat aymaanukum, intii gacantiina milkisay oo taladooda gacantiina ay ku jirtana ixsaan u sameeya. Suuratu Nisaa, aayadda 36aad.
Marka waxa waaye waan kusoo aayadahan sharaxoodana baabkii kan ka horeeyey ayaan kusoo sharaxnay. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wattaqu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisataan, waalarxaama wa axsinu alarxaama, riximkana ixsaan u sameeya, maa qaraabadana Ilaahay kaga cabsada. Marka suuraddaani aayaddaanina waxa waaye Suuratu Nisaa aayadda koowaad waaye. Alladii tasaa'aluuna bihi, Ilaahay aad wax iskugu weydiisataan. Marka aad wax isweydiisanaysaan waxaad leedahay qaarka qaarka kale waxay dhahayaan yas'alu bacduhum bacda, qaarkooda qaarka kale bay wax isweydiisanayaan bihi. Wahay xiina yaquulu, markuu leeyahay as'aluka billaahi, Ilaahay baa waxaan kugu weydiisanayaa an tafcala kada wa kada, waxaan waxaan inaad samayso. Wal arxaama, riximkana ka cabsada. Riximkana arxaamta waa jamace, rixim markii la jamciya ee arxaam lagu jamciyaa waxaa la yidhaahdaa aqaaribta waay, wahum alaqribaa, dadka aqaaribta ayaa la yidhahdaa riximka, kuwa adiga kuu dhow. Waxa waaye Ilaahay ka cabsada, wal arxaama, riximkana u naxariista. Wattaqu larxaama, riximkana iska ilaaliya. Falaa taqtacuuha, ha gooynina riximka iyo qaraabada, xiriirka idinka dhexeeya ha jarina. Waxa waaye waa midaas waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waladiina kuwii waaye yasiluuna xiriiriya maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay amray an yuusala in la xiriiriyo. Marka suuraddaani Suuratu Racd, aayaddaani Suuratu Racd bay ku jirtaa, aayadda 21aad waaye. Dahaba alakharuuna, dadkii faraha badnaa waxay ku tageen ana almuraada, aayaddaani waxaa laga wadaa oo waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala, waxaa laga wadaa silatu rixmi, riximka iyo qaraabada oo la xiriiriyo waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: wa wasaynaa, waxaan u dardaaranay, al insaana, bini-aadanka, biwaalidayhi, labadiisii dhashay ayaan u dardaarnay, ixsaanan, ixsaan ayaan u dardaaranay, ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi Suuratu Alcankabuut aayadda 8aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa qadaa rabbuka, Nabi Muxamedow, rabbigaaga wuxuu xukumay oo uu qadaray anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahana inaydan wax kala caabudin. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, ixsaan u sameeya, bilwaalidayni, labada idin dhashayna, ixsaanan, ixsaan u sameeya. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada haddii uu ku gaaro waalidkaagii, alkibara, da' hadduu ku gaaro, axaduhumaa, labadooda midkooda hadduu agtaada da' ku gaaro, ow kilaahumaa, mise labadiiba hooye i aabbo oo da'ah haddii aad soo gaarto, falaa taqul lahumaa, labadooda ha ku dhihin labadii ku dhashay, uffin, wax la nacayo, kelimad layidhahdo uf layidhaahdo ha dhihin, ha dhibsanin waay, warkoodii ha dhibsanin waay. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Wa qul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa, qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh labadii ku dhashay, hadal wanaagsan ku dheh. Wakhfid lahumaa, u raarici labadooda, janaaxa dulli, garabka dullinimada oo min araxmati, xagga naxariista ah, garab naxariiseed u raarici waayo. Wa qul, waxaad tidhaahdaa haddaad ficilkana aad ficil wanaagsan aad kula dhaqanto, hadalkana waxaa lagu yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa, Ilaahay u bari: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, labadii dhashay Ilaahu u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, anigoo yarse iigu naxariisan jireen Ilaah u naxariiso. Marka suuraddaani waxa waaye Suuratu Lisraa aayadda 23aad waaye. Wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukumay, bimacnaa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu amray waay. Amara rasuul, Ilaahay wuxuu amray, mise wa awjaba, Ilaahay wuxuu waajib yeelay. Wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu amray ama rabbigaaga wuxuu waajib yeelay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahane, inaad Ilaahay maahane cid kale inaydan caabudin ayuu Ilaahay amray oo waajib yeelay. An tacbuduuhu, inaad Ilaahay caabudaan ayuu Ilaahay waajib yeelay, waxdahu, keligiisa. Maxaa yeelay? Liannahu alle lamaa kaanat alcibaadatu hiya nihaayat alkhuduuci waaltacdiimi kaanat laa taliiqu ila lilahi waxdah. Maxaa yeelay Ilaahay mahana cid kale ha caabudin markii lagu leeyahay, Cibaadadu waxay tahay nihaayat lkhuduuc waay. Qofka inuu khuduuco oo isu duleeyo meesha ugu dambaysa ayaa cibaadada la yidhahdaa. Tacdiimka, weynaynta meesha ugu dambaysa inuu qofka weyneeyaa la yidhahdaa. Cibaadada saasaa la yidhahdaa. Maadaama cibaadada ay saas ay tahay, cid kale oo aan Ilaahay ahayn in saas waxa waaye tilmaantaasi la siiyo oo howshaasi lala qabtaay, cid kale oo iskale ma jirto aan Ilaahay ahayn. Khuduuca ugu dambeeya, tacdiimka ugu dambeeya cibaado la yidhahdaa. Cid kale u cuntanta ma jirto ilaa Ilaahay keligiisa waaye. Markaasa waxaa la yidhahdaa marka markii cibaadadii laga hadlay, labadii ku dhashayna ixsaan u samee lagu yidhi, falaa taqul lahumaa uffin baa layidhi. Uf ha dhihin. Kelimadan ufka la yidhaahdo ismu ficil mudaarac waay. Ismu ficil mudaarac, ismu ficil mudaarac ayaa la yidhahdaa. Yadullu cala atadajur, wuxuu kutusayaa uffigan kelimadaasi canaan buu kutusayaa. Ha canaaninin, macnaha waxay kutusaysaa tadajur, qofka inaad aad dhibsato oo si fiican aad wejigaaga isku beddesho, hadalkaaga ay ka soo baxdo. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin baa layidhi. Macnaha ha canaananin labadii ku dhashay, ha canaananin. Cindamaa yatacaatayaanihi mima laa yacjibuka, waxaan ku cajibgelinaynin oo aad dhibsanaysa haddii xaggooga kaaga yimaado labadii ku dhashay, marna ha canaananin oo ha guulguulin. Waxaad tidhaahdaa hadal wanaagsan ku leh, qawlan kariiman, qowl wanaagsan ku dheh baa layidhi. Macnaha qawlan xasanan, hadal wanaagsan oo jamiil ah ku dhah. Waqfid lahumaa janaaxa dulli, waxaad u raaricisaa garab dulliyad u raarici. Macnaha alyan lahumaa janaaxaka, garabkaaga u raarici. Wa tawaaduc lahumaa, u tawaaduc baa la yidhahdaa. Labadaa ku dhashay u tawaaduc waaye. Marka taasi waa mid waaye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wa wasayna alinsaana, bini aadamkii waan u dardaaranay bur Ilaahay. Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi, labadii dhashay ayaan u dardaaranay. Xamalathu, way xambaartay, gaar ahaan hooyadiisii. Xamalathu, way xambaartay, Ummu, hooyadiisii, wahnan, daciiftinimo, calaa wahnin, daciiftinimo lagu daray, ayadoo tabardaran bay tabardaro usii siyaadisay. Iyo wa fisaaluhu, guritaankiisa, fii caamayni, 2 sano. Anishkur lii, Ilaahigaaga, anishkur lii, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukri, ayuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi. Marka suuraddaanina waxa waaye Suuratu Luqmaan ayay aayaddaani ku jirta, aayad 14aad. Hooyadii ayaa xambaartay cuniga, hooyadaadii way ku xambaartay wahnan calaa wahnin, macnaha min xiini xamalat bihi, markii ay uuraysatay, fii batni, caloosheeda ay caloosha hooyada aad gashay, macnaha daciiftinimo iyo daciiftinimo lagu daray waayo. Waxaa usii ziyaadaysa maalin walbaba daciiftinimo ayaa u ziyaadaysa, tabardaradii tabardaro ayaa ugu sii darsamaysa. Intaas ayay ku haysaa. Iyo wa fisaaluhu, guritaankiisa, waxa waaye intay macnaha fitaamku waaye ilaa naaska aad jaqaysa ilaa laga guriyo, intaas ayaa dhibkeeda ayaa dhibkaada ayay haysatay. Waxa waaye muddatu ridaaci alkaamili sanataani, ilaa 2da sano. Ridaaca nuugsinimada ugu dhammaystiran waa 2 sano. Wa fisaaluhu fii caamayni, intaasay dhibaato kula soo martay. Aniga igu shukri, Ilaahaygaagi ku caabuday baan ahay. Labadii ku dhashayna naxariis iyo maxaa ayagana ku shukri oo abaal bay kugu leeyihiin. Taasi waa mid waay. Xadiiska koowaad marka, wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Qultu waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labadii ku dhashay ood baari u noqoto. Qultu waxaan ku dhahay: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Alla ood ku dagaalanto. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati liwaqtiha ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani kownu liimaani billahi tacaala afdalu alacmaali ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulka markii la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allahi, Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, akharu taqaruban ilayhi, midka Ilaahay agtiisa loogu dhow yahay maxay tahay? Waxa waaye asalaatu calaa waqtiha buu yidhi, salaada waqtigeeda lagu dukado. Qiila waxaa kaloo layidhi fii awali waqtiha, Waxaa kaloo salaada awalka waqtigeeda lagu dukado, waxa waaye fii waqtihaana waa la yidhi. Marka xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa afdalu xuquuqi illaahi alkhaalisa bacda shahaadatayni asalaa waay. Xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay ugu fadli badan markii maxaan waxa waaye xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay oo khaaliska ah, shahaadateynka markii laga soo reebo, salaada ayaa ugu horaysa, salaada ayaa ugu fadli badan. Waa xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay markii shahaadateynka laga hela kadib, salaada ugu fadli badan. Xuquuqda bini aadanka ay kugu leeyihiin waxaa u fadli badanna xuquuqda waalidiinta ay kugu leeyihiin ayaa u fadli badan. Wa afdalu anwaaci tadxiya, waxyaalaha huritaanka wakhtiga iyo maalka iyo nafta loo huraayo waxaa ugu fadli badan aljihaadu, jihaadka ayaa ugu fadli badan, liannahu alwasiilatu, waxa waaye wixii lagu gaarayo waa jihaadka, limuxaafadati calaa xuquuqi illaahi wa xuquuqi annaasi. Jihaadka marka waxaa lagu gaaraa, wuxuu ilaalinayaa jihaadkaasi xaqi Ilaahay iyo xaqii ay dadka kugu lahaayeen ayuu xaqiijinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.